Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Waan idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago 10 ama 10, maxay ahaytoy, arrimood oo haddii aad, ama 10 dabeecadood oo 10-kaa dabeecadood haddii aad fahamto inaad la qabsato ood naftaada mar walba aad ka dhigato dabeecad. Hadda way kugu adagta, waxay u baahan tahay waqti badan inaad practice garayso, laakiin 10-kaa haddii aad gacanta ku dhigto oo aad fahamto, waxay ku anfacaysaa noloshaada 60-ka sano oo soo socoto. Noloshaadana wax badan bay ka bedelaysaa. Qofka bini aadmiga ah, haddaadan nolosha haysanin, marka aad baadiye joogto waxaad u baahan tahay geedo. Geedo yaad in badan isticmaashaa, waxbaad ku oodataa, waxbaad ku karsataa, ulbaad ka goosataa, aqalka waxaad ka dhisanaysaad ku goosataa. Faash baad u baahan tahay ama gudin aad ku jarata geedaha ama baangad ayaad u baahan tahay. Qofka bini aadmiga ahu nolosha waxaa jira wax kugu adag, laakiin haddii aad taqaano sideeda aad leedahay caqligeeda ama aad haysato, maaragtay, wixii fahmayso waxa sida aad ula dhaqanto, nolosha very easy ayay kaala dhigaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, gaalada waxay tiraahdaa "I live to learn every single day", maalin kasta. Diintuna way kuu sheegta, Qur-aankuna wuu noo sheegaa qofka bini aadmiga inuu waxbarto oo waxbarashadu shay muhiima ay tahay. Haddaba waxbarashada, dhegta waxbaad ka maqashaayood barataa, indhaha waxbaad aragtaayood ka barataa, dhagaha waxbaad ka barataa ood ka maqashaa, indhahana waxbaad ka aragtaa ood ka barataa. Maxay ahayd, afka qofku wuxuu ku hadlayaad ka barataa. Maxay ahayd toy, marke isku day mar walba qof waxbarta inaad noqoto. Cilmiga adduunku wax dhammaada ma ahan. Adunbaa dhammaanaysid oo ka dhimanaysid ma ogiye, cilmiga adduunku ma dhammaado. Weligaana waxbarasho uma baahan doontid lama dhaho. Adduun meelaad tegaysid lama og. Haddaba qof waliba, qofku haddii uusan aqoonin halka uu ka yimid iyo meesha uu u socdo, haddaanu, waxaa la yidhaahdaa, marka wax la furfuraya gaariga, makaanigu wuxuu u baahan yahay tool, wax tool la yidhaahda oo ay ka mid tahay qalabku ku furfurayay buu u baahan yahay. Maskaxda nolosha markaad soconayso waxaad u baahan tahay toolkaas ama qalabkaas oo kaleeto oo ah wixii inaad u tababaran tahay nolosha aad rabto sida aad u gaari lahayd ood uga socon lahayd. Qofku waa inuu qorsho iyo mabda uu ku socdaa. Number one, waxaan rabaa inaan idin baro qofka bini aadmiga ah, xooluhu urtay isku gartaan, dadkuna hadalkay isku fahma. Baro inaad hadasho, ama public iyo dadweynaha dhexdiisa inaad ha noqoto, ama ha noqoto gurigaaga iyo ninkaaga iyo caruurtaada, ama ha noqoto communityga, familyga aad ka tirsan tahay. Baro inaad hadasho. Qofku inuu hadlo waa arrin muhiim ah oo uu ka hadli karo caqligiisana dadka uu la wadaago, waxa uu dhibsanayana uu ka hadli karo, qofka u sameeya waxa uu ku faraxsan yahayna uu ka mahad celiyo. Waa shay important ah. Nolosha lagu sheegayo dhan waa waxa la yidhaahdo communication amba wada hadal. Marka baro inaad ilmahaaga la communicate garayso, ilmahaaga inaad wada hadashaan. U ogolow ilmahaaga inaad adiguna dhegaysato, ayaguna kula hadlaan, adiguna aad la hadasho oo exactly adaan qiyaasin anaa dhalaya muusidaa yeele waxa aad rabto aad u sheegto. Sidoo kale ama ninkaaga ama naagtaadu qalbigaaga kuma jiraan, maskaxdaadana ma akhriyaan wixii aad markaa rabto inaad la hadasho. Hadal haddaad publica aad rabto, dad baa ku shaqaysta. Sida hadda waxa aan samaynayaa waa public speaking ama waan idinla hadlayaa.
Waa afkayga hadalkiisa, waa shaqo. Mushaar baan kaga qaataa Google, YouTube. Google baa iskale. Marke baro public speaker inaad noqoto. Sheekha Qur-aanka dhigaya waa Qur-aankii ayuu idin fahamsiinayaa, sidaas ayuu ku shaqaystaa. Sheekha xadiisyada iyo madarasooyinka kasoo jeedanayo TV-yada ka arkaysaan waa sidaas, waa public speaker, dadkiibuu wax fahamsiinayaa. Marka waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ahu, haddii qofku aad wax baranayso xataa, waa inaad hadasho ood su-aal weydiiso oo wixii aadan fahmin aad tiraahdo "Ma fahmin." Iskuol marka la fadhiya waxaad arkaysaa cunug wax walba su-aasha macalinka weydiinaya iyo mid iska aamusanoo isagoo ka xishoonaya. Baro inaad hadasho. Hadalku waa waxa bini aadmigu isku fahmo, waa waxa qofku wax badan bay kaa caawinayaa noloshaada. Marka aad hadlayso adna waa lagaa faa'iidaysan. Iska hadaloo iska daldalan maaha, laakiin waa inaad barataa inaad hadli karto publicly, ama ummad badan aad ka dhex hadli karto, ama ninkaaga ama naagtaada ama caruurtaadana aad la hadli karto. Inaad hadli karto oo wixii qalada iyo wixii saxa labadaba aad ka hadli karto xaq baad u leedahay. Fikradaada inaad dhiibato ood ka hadli karto waa in very muhiim qofku inuu hadlo, waayo hadalku waa communicationku, waa wixii lagu waa nolosha, ama wada hadalku waa waxa nolosha ku socoto. In order qof baad wax ka gadanaysaa, waa inaad wada hadashaa. Qof baad aad la shaqaynaysaa, waa inaad wada hadashaa. Qof baa boss ku ah oo madax ku ah, waa inaad wada hadashaa. Qof baa wax ku baraya, waa inaad wada hadashaan. Qof baad nolosha wadaagtaan, waa inaad wada hadashaan. Caruur baad korinaysaa, waa inaad wada hadashaan. Baro marka hadalkii naftiisii ayaa u baahan inaad practice garayso sida aad u hadlayso, ood hadalkaaga intuuna afkaaga ka soo bixin waa inaad doorataa hadalkaaga marka aad meesha aad ka hadlaysid, oo adoo xanaaqsan ama adoo niyaddu kaa xun tahay amba marka aadan mar walba hadlina, mar aad diyaar u tahay oo maskaxdaadu degan oo aad hubto waxa aad ka hadlayso, waa inaad ka hadashaa. That's number one. Number two, adduun isku soo wad, isku soo wad, isku soo wad, isku soo wad, waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah waa inaad naftaada daacad u tahay, waa inaad qof daacada tahay, waa inaad naftaadana honest u tahay oo daacad u tood runta u sheegtaa. Dadka kale, bini aadmiga kale la dhaqmaysana, waa inaad qof run sheega noqotaa. Runtu naftaada markaad u sheegto, waxa aad haysato aad naftaada la hadasho: maxaad haysataa? Maxaad ku fiicantaha? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaan kuu qabsoomin? Maxaad qalad? Maxaad saxda? Maxaa dantaada ah? Xaggee meeshaan aad maanta joogto? Runta inaad naftaada u sheegto aad ka sii aadaa. Sideed naftaada waxa aad u baahan tahay, waxaasaad u baahan tahay, ee aadan naftaada been u sheegin oo aad naftaada u sheegto. Fillo weyna walaalkaa leeyahay haddaad degan tahay, filladan inuu walaalkaa leeyahay hodan adigu lahayna, adigu aad u baahan tahay midaad adigu leedahay, guri aad adigu leedahay, carish qol carishana ha noqday inaad dhisato. Aad u baahan tahay inaad hadday ninkaaga iyo awlaadaada iyo naagtaaduba hadday well educated yihiin, adigu inaadan waxba aqoon, eed adigu inaad waxbarata aad u baahan tahay, because banaan markaad u baxday ama shaqa raadsatid, none of them kuma raaci karaan. Waa inaad adigu banaanka tagtaa. Midda ku xigto waa inaad reerkaaga run u sheegtid, nafsadaada run u sheegtid. Bulshada aad ku dhex nooshahay waa in lagaaga yaqaanaa qof run sheeg ah. Run markaad sheegto, gaal iyo muslimba, bini aadmigu run marka lagugu barto waa dabeecad wanaagsan, waa lagu aaminaya. Markii lagu aaminana, ool nolol hor loo aada u qiimo badan ayay kuu suurtagelinaysaa. Markaa ta kale, naftaada runta markaad u sheegto ood adigu runta isku sheegtood ka bilowda naftaada inaad runta u sheegto, waxa weeyaan waxaad naftu ogaanaysaa baahideeda iyo waxa ay rabta inay qabsato. Waxayna also naftu ka shukrinaysaa waxa ay ku fiican tahay. Waxaa jira qofku skill ama Ilaahay gift, hadiyad uu siiyey uu la dhasho iyo wax uu ku darsado oo uu barto. Qof walba wuxuu ku dhashaa Ilaahay aqoon uu siiyey ama karti uu siiyey ama dadnimo uu siiyey. Marka baro in aad maxay ahayd toy, baro inaad qof runta aan ka baqin aad noqoto. Dad badan Runta way ka baqaan. Wax haddaad dhibsanayso waan dhibsanaya, wax haddaad jeceshahay waan jecla, wax hadday kaa maqan yihiin waa inaad raadsataa. Daacad waa inaad naftaada u noqotaa. Meel hoose haddaad joogto waa inaad naftaada runta u sheegtaa saad kor uga socon lahayd. Ma garat? Marka haddaadan aqoon waa inaad runta tiraahdaa "Ma aqaano", ood naftaadana runta u sheegtaa, dadka kalena u sheegtaa. Waxaa taqaanana waa inaad ku dhiirataa oo daacad noqotaa. Taas waa number two. Number three ayaan idinla wadaagayaa. Number three waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah inaad run sheegto iyo inaad hadasho labaduba waxay u baahan tahay isku kalsooni. Iyo wax walba ood adduunka qabanaysaa waxay u baahan tahay wax la yidhahdo ya wax walba waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo confident ama isku kalsoonaansho. Qofku marka uu naftiisa ku kalsoon yahay, cidna kama baqaysid. Waad hadli kartaa sida aan hadda idinla hadlayo, run baad sheegi kartaa because qofna kama baqaysid. Isku kalsoonidu waa shay important ah. Qofku markuu isku kalsoon yahay oo uu naftiisa ku kalsoon yahay, wuxuu dareensan yahay valuega ama qiimaha naftiisu leedahay. Waxa uu fahamsan yahay inuu yahay ama wiil ama gabar Ilaahay abuurtay, Ilaahay doortay, dad dhalay, koriyey, ilmo yaroo la jeclaa oo Ilaahygii subxaana wa tacaala uu ka bilowday jacaylkiisu, oo intuu sidan quruxda badan u abuuray naftan uu ku siiyey, adduunkana lagugu abuuray ood leedahay karti iyo dadnimo aad ku shaqaysato ood noloshaada ku keensato iyo caqli Ilaahay hadiyad. Wax alla waxaad adduunka u baahneed Ilaahay inuu ku kaamil yeelay oo aad kaamil tahay oo aadan u baahnayn qofaad isguursateen inuu ku kaamil yeelo, inuu saaxiib ku kaamil yeelo, in family ku kaamil yeelo, in lacagu ku kaamil yeesho, in way dharaad u labisatay ku kaamil yeelo, inaad wejigood iska cadaysay ku kaamil yeelo. Taas ayaad fahmaysaa already in aad dhammaystiran tahay oo waxan boodhigan iyo maskaxdan isku rakiban iyo naftani wax ka qaalisan adduunyada ayna jirin, oo adduunka waxa yaallaayo dhan aanay goynin. Strow shan haddaan waayo ma goyso lacagta adduunka taalla, ma goyso, ma goyso. Maskaxdan haddaan lose gareeyo, maskax kale meel aan kasoo helayaa ma jirto. Naftan haddaan lose gareeyo, waa wax qaaliyoon adduunka spare looga soo helayn. You have to inaad aada u fahamtiin. Markay already confident iyo ama isku kalsoonidu waxa weeyaan inaad clear si cad u fahamto Ilaahay baa ku dhammaystiray adduunka waxaad ugu baahnayd inaad ku noolaatana. Already toolkeedii Ilaahay baa ku siiyey iyo skillkii ama maxay ahayd tooy aqoontii iyo cilmigii waad leedahay. Ilmuhu markuu dhasho iskuul uma tago inuu isrogrogo, inuu fariisto, inuu gurguurto, inuu socdo iskuul uma tago. Intaba Ilaahay baa baray inuu wax cuno, inuu hindiso, inuu kaajo, inuu xaaro. Intaba markaad ilmo ahayd intaasoo idil waa wax Ilaahay uu ku baray oo maskaxdeeda ku siiyey. Nolosha inta kaaga harteen dadkeennii baadiyo iskuul iyo qur-aantoona ayagoon tegin ayay noolaayeenoo kumaan kun sano awowayaalka iyo soo survive gareen. Adiguna marka waa inaad isku kalsoonaataa in aad naftaada aad Ilaahay ku dhammaystiray oo aad dhammaystiran tahay, ee aad wixii kaloo aad raadisaaba ay yihiin wax yaroo fudud, idna wixii ugu weynaa adduunka inaad haysatid oo aad taajir tahay. Taasna waa inaad Ilaahay uga xamdi naqdaa. Dad baa taajirnimada waxay u arkaan guri yaroo la dhiso ama wax yaroo markaa la cuno. Ma ahan, waa caafimaadka iyo maskaxda iyo miyirka iyo laxaadka. Taajirnimada adduunka ugu weyna waa taas. Guri waa wax haddaad maanta haysanin beri aad dhisan karto, laakiin caafimaadka ama maskaxda ama xooggan ama biina qof safari ama waa chance mar lagu siiyan mar labaad lagu siinayn iyo naftanaad ku shaqaynaysa. Number afar, waxa number afar qofka bini aadmiga ah waxa weeyaan arrinkaas waxaan ka bilaabay ani oo noloshayda aabbahay mar walba aabbahay shaqa markuu ka imaada galabkii darin intuu hoos galabeed ka dhigto ayuu noo sheekayn jiray. Aad waxaan marka u qiimeyn jiray oon interest garayn jiray aabbahay inaan dhegeysto.
Aabbahay aniga markuu dhalay 40 iyo dhowr sano jir. By the time, maxay ahaytoy, aan 13, 14, 12 jiray, aabbahay nin 50 sano kor u dhaafay buu ahaa, oo 55 jir meelahaas. Marka aabbahay, Allaha u naxariisto, wixii markaan dhagaysto aan ka bartay ilaa maanta way anfacaan. Listening waa very important, waa waxa ugu muhiimsan inaad noqoto qofka u dambeeya oo hadla. Nelson Mandela ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Nelson Mandela, inaad leader noqoto xagee baad ka keentay caqligan? Yaa ku baray?" Wuxuu yiri, "Aabbahay waxaa dhalay chief, nin chiefka ah Zulu qabiilka la yiraahdo ee South Africaanka uu ka dhashay." Wuxuu yiri, "Aabbahay chief buu ahaa. Marka aan waxaanu aadi jirnay," buu yiri, magaalo tuulo magaalooyinka iyo meelaha qabiilku degan yahay. Laba arrin baan aabbahay ka bartay," buu yiri, "circle, in wareeg saas inta loo fariisto, wareeg weyn, sidee dee dhaqankeeni sidaa loo soo wareeg gogosh inta la dhigto. Africa waa isku dhaqanay, sidaa loo fariisan jiray, circleka loo fariisan jiray ama wareegga loo fariisan jiray, in sidii gogasha." Wuxuu yiri, "Waxaan ka bartay aabbahay in circleka loo fariisto, iyo waxaan ka marka la wada hadlayo, iyo waxaan kaloo ka bartay," buu yiri, "aabbahay in la dhagaysto oo la noqdo qofka u dambeeya oo hadlaya." Qofka u dambeeya oo hadla markaad noqoto, specially markaad ilmahaaga aad family meeting qabtiin ama familigu markuu wada hadlayo, ama odaygaaga ha noqoto ama caruurtaada ha noqoto ama qaraabadaada ha noqoto, qof walba hortaada markuu hadlo, qof walba wuxuu fahmayaa in la qiimeynayo oo isaga la hor dhagaysta. Adiguna waxaad helaysaa informationkii aad u baahnayd ama dadkoo dhan xogtii wixii laga hadlayay, wixii la dhibsanayay, waxa laga hadlayoo dhan, adigoo wixii oo dhammaystiran, warkii oo dhammaystiran haysatid ayaad hadlaysaa. Laakiin haddaad adigu hadasho marka u horeysa, dee dadka kale way xumaanayaan oo chance bamaydsiina, adaa is hormariyey. Marka sida cuntada marka la soorayo loogu sugo dadka loo sooro, marka wada hadalkana waa inaad ogolaataa dadka kale oo dhan inay hadlaan ood dhegaysato ood noqoto, si aad dadkaasoo dhan fikradahooda aad u hesho. Qofka u dambeeyo hadla inaad noqoto haddii aad qof mas-uula tahay waa muhiim, sidaa uu Nelson Mandela sheegay. Marka inaad lays dhegaysto, listening to each other, ama dadku inay isdhegaystaan waa wax important. Qof kasta oo xanaaqsan markuu ku arko inaad dhegaysanaysid, adoo arkaya sidii bloom airka laga saaray, ayuu degayaa. Weligaa cunug cunug ka dacwoonaya makuu yimid oo xanaaq waa dilaya? Deedna war bal kaale, bal fariiso, ii sheeg maxaa dhacay. Oo ma cunuga jaa xanaaqiyo dabkii baad ka damaysa. War heer, halkaan fadhiiso, bal ii sheeg hooyo maxaa dhacay. Markaasuu fadhiisan ama isagiyo taagan buu ku dhihi, sidan u yeelay, kaas u yeelay, haye, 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 haye. Jaa xanaaqa ku jirayoo dhan wuxuu waa ka ba'ay markuu ka hadlayo dhegaysatay. Haye, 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 saad u leedahay. Qiimayntaa hadalkiisa aad dhegaysanayso ayaa waxay ka daminaysaa xanaaqi asaga ah. Haddaad laakiin tirahdo, "Warood qayladaada ila kordhaaf," ama aad tirahdo, "Adaa qaldan," kula boodo, warkii oon ka imaanin iyo hadalkii ku jira oo aadan dhegaysan, wuxuu dareemayaa inaadan qiimeynayn, inaadan dhegaysanayn. Qof walbana, caruurta kaliya maane, hadday xaaskaaga tahay, hadday ninkaaga tahay iyo haddaa qof aad isla shaqaysan tahay, intaba waa sidoo kaleeto. Marka barta inaad qofku patient deganaanto yeelo. Dadka in badani way xanaaqdaa oo patientkaa ma lahan. Baro inaad qof degan oo dhegaysta qofka dadka kale, caruurtaadana ka bilowo inaad noqoto. Isku day inaad wax dhegaysato oo deganaan. Waxa la samayn karaa maan adoo hadashaad arkaysaa, laakiin maskaxdaada waa inaad xasuusisaa.
Ha hadlin ilaa dadko dhan hadalka, dadku hadalka la dhameeyo. Dad badan baa say rabaan si kaa xanaajisa u hadlaya. Qofka hadalka ha ku celin. Haddaad su-aal rabto, weydii, su-aalo ku dhex dar. Qofka hadalka markuu dhaho, intaad xanaaqi lahayd ama dhihi lahayd naga aamus, su-aal ku dhex dar. Oo sidaas miya? Oo sidaas ma hubtaa? Oo sidaas ma saasaad u aragtaa? Su-aasha weydii qofka su-aal, laakiin qofka hadalka ha ku dhejin. Haddaad meesha xal iyo wanaag aad ka rabto, baro qof dadka dhegaysta inaad noqoto. Aad bay noloshaada easy uga dhigaysaa. Number waxaa la yirahdaa number five. Number five waxa weeyaan time management, waqtiga. Waqtiga maanta waa waqtiga adduunka aan uga busy-sannahay. Africa ha noqoto ama halkaan ha noqoto, wadamadan aan joogno. Qofku maanta 80% waa busy, wuxuuna busy ku yahay waxaan dantiisa ahayn. 80% qofku wuxuu busy ku yahay ama ku mashquulsan yahay wax aan dantiisa ahayn iyo technology iyo xan iyo hadal iyo wax aan isaga faa'iido, wax faa'iido ugu jiraa jirin. Boqolkii technologygana adduunka waa waqtiga intaan anigu arkay waqtigii bini aadmiga ugu busy-sanaa waa hadda. Caruurtaad dhashay qolalkay ku jiraan, mana kula hadlayaan, warna kama hayaan. Qof waliba saas u foorara. Annagii waaweynayn baa saas wixii u fiirinayna. Marka waxa weeyaan inaad fahamto waqtigu. Guriga hadduu kaa gubto, mid kalaad dhisan kartaa. Lacag haddaad khasaarto, mid kalaad tabcan kartaa. Waqtigii kaa gudbay ma soo ceshan kartid. Inaad waxaad isku daydaa 20% aad soosha wix busy ka noqoto wax aad rabto kaleet, laakiin 80% dantaada ku mashquul, dantaada ku mashquul. Maskaxdaada u use garee wax adiga ku benefit garaynayo oo aad faa'iide ka helayso. Amba ku shaqayso, amba wax ku baro, amba guriga ku nadiifso, amba caruurta ku kala cesho, ama wax ku karso, ama ku cibaadayso. 80% wax adiga dantaada adduuniya aakhira faa'iide kasoo galayso, please waqtigaaga geli. Technologygan iyo adduunkan busy-ga ah saad waqtiga kaad gelinaysaa kuuma soo noqonayo. Shalay never ever, shalay ma soo noqonayso. Saaka saacadaha tageyna ma soo noqonayaan. Waqtigu waa shay qaali ah. Waqtiguna, qofku waqtigiisa markuu si horumar u isticmaalo oo dantiisa focus gareeyo, noloshiisu meel bay gaartaa, noloshuna hadhow easy bay u noqotaa, way u fududaataa. Laakiin haddii marka hore intaad, especially dadkiina yaryar, haddaad waqtigiina maanta 80% technology ku dhumisaan, 80% baad qayrkiin ka dambeynaysa ood qayrkayn noloshu cariiri idinku noqonaysaa. Markay weynaato nolol cariiriyana kama baxaysin. Si noloshu easy kuugu noqoto, waxay u baahan tahay long road iyo hard job, shaqo adag inaad qabato, inaad maskaxdaadu aada u shaqayso, aada u fakarto, inaad indhahaagu ay maaragtaa ay dantaada waqtigaaga aad isticmaasho, timeka lagu siiyey inaad u isticmaasho noloshaada, si aad barri markaad weynaato u nasato. Marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, maanta 80% technology iyo waxaan danteena ahayn iyo waa la yiri baad busy ku tihiin. Maaweelada caruur ma tihdine, 20% ismaaweeliye, 80%-na dantiina ku fakara, waqtigiina wax ku barta, ku cibaadaysta, kuna shaqaysta. Qofka bini aadmiga laxaadkan waxaa lagu siiyey inaad ku shaqaysato, intaad yartooda wax kusoo saarato. Qofku waqtiga uu shaqaystaa waa 20 iyo 40, xooggiisu 20-kaa udhexeeya weeyaan. 20-kii 80 ka mid ah haddaa technology iyo qashin iyo bakti iyo saaxiib iyo xan geliso, wallaahi Ilaahay baan kugu dhaartee, 50 markaad gaarto xooggaagu waa soo yaraanaya. Markaad 40 dhaafto, waxaan qaban jiray saan u boodi jiray ma qaban karo maantayto, ma garat? Markaad 20-kaa sabato, 50 iyo 60 waa waqtiga aad dhammaystirto wixii aad kaa qabyoobay oo 20-kaa sano aadan dhammaystir. Noloshu waa saddex labaatanaad. 20 caruur baata oo adigan dee 21 markaad dhalata iyo 20 inta udhexaysa ilmo wax baranayaato, ilmo yara baata. 20 iyo 40 inta udhexaysa haddii la tiriyo waa wax yar. Waa 2000-kii iyo 2020-gan hadda joogno, labadaba aad baan u xasuustaa, waqti aada u yar weeyaan. Xooggaagu waa intaas iyo dhallinyaronimadaadu. 40 markaad xagga u dhaafto, Waad arkaysaa, sidii hore uma boodi kartid. Basketball playerku waa meesha ay ku retire garoobaan iyo ciyaaryahanadu 40-ka, because si walbuu qofku u exercise gareeyo waa natural. Xooggii shalay waa isdhim. Middle age baad gashay, xaggaad socotaa. Marka 40 ilaa 60-ka, hadday awlaad tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, wixii aad tacabtay waa inaad sii dhammaystirtaa. Laakiin xoog iyo hafaaftii shalay aad wax u qabanaysay ood u boodaysid malid. Don't waste your time. Timekaaga manage garee, timekaaga ku xisaabtan, please. Technologygan iyo waxyaabahana 80% ha gelina, 20% geli. Ismaaweeli waa maaweele adduun, laakiin 80% wax adduun iyo aakhira ku anfacaya ku qabso. Number six, number six. Alla kanu maxay Soomaali arrinkana qusaysaa? Waxa weeyaan cabaad iyo eed sheegasho iyo complaining iyo whining. Ma aqaan, ma qaban kari, ma yeeli kari, ma haysto, ma aqaan, ma samayn kari, wax ma baranin, wax ma yeelin, wax ma qabanin, cidi caawinaysa ma jirto, cid waxi taraysa ma jirto. Allah, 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 maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga uga dhuma, specially wiilasha Soomaaliyeed? Wiilasha Soomaaliyeed ayagoo kaa xoog badan oo 20 jiraa ay taagan yihiin, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadahan ha noqoto, waa lay necab yahay, racist aa laygu yahay, layma yeelin, layma dhihin, aabbaha ima siin, hooyada ima yeelin, layma barin. Whining, whining iyo complaining iyo cabaad iyo caa, ninka ima siin, ninku ima yeelin, ninku iima gadin, ninku ima dhihin, layma yeelin, layma jecla, layma samayn. Waxaa la yidhahdaa Englishka whining, af Soomaaligana waxaa la yidhahdaa calaacal iyo eed sheegasho iyo inaad dadka kale eedayso. Taas ayada ana horumar laguma gaaro. Naftaada markaad qaangaarto, 15 sano intaad ka yarta, waalidkaabaa mas-uulka ah, waad xaq ku leedahay. 15 markaad dhaafto, naftaada adaa mas-uulka ah. Stop complaining the other people. George inaad caawiyo berri dadka kaleete, layma yeelin, qaraaba malihi, layma dhoofin, layma yeelin. Meeshaad taagan tahay waqtigaasba wax ka qabso naftaada. Haddaad horumar rabtaan, ka fakar oo waa lagu koriyey, adigu gaar oo horay u soco oo wax qabso oo aamin inaad adigu wax qabsan kartid. Aadaa mas-uulka ah inaad noloshaada bedesho. Aadaa mas-uulka ah wixii aad tabanayso inaad adigu gacmahaaga markaan adaa xoog leh inaad qabsato. Aadaa mas-uulka ah wixii aan waalidkaa ku barin inaad maanta adaa xoog leh aad baratid. Aadaa dadka ugu xoog badan, xooggaaga arag oo adigu wax qabso. Whining iyo calaacalin iyo dad inaad eedayso iyo inaad hadba tiraahdo waxay la mid tahay ragga Soomaaliyeed ee intay caruurtooda ka tagaan iyagoo yaryaroo naaga daba ordaan oo ka cararaan hawshu markay kululaato. Maalintuu ilmuhu inta koro shaqaysto, wax barto, halkaa ka baxo, caruurta aabahaan la joogin baa ugu nolol in badan oona ilmaha hooyadu keligood koriso ayaa dantooda aqoonsada oona ugu successful noqda. Hadhowti bay rabaan markuu ilmihii weynaada noloshiisa inay soo raadsadaan. Markaasay ku yidhahdaan, "I don't know you, kuma aqaan." Markaasay leeyihin ama lama kulama hadlayo, I don't wanna inaan la hadlo, I don't wanna talk to you. Markaasay naagtaa igu dirtay ilmaha, naagtaa inacsiisay. No, adaan korsaninoo ka tegay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed looma baahna haa. Shalay haddaad yarayd oo lagu soo dhibay, haddaad yarayd oon wax lagu soo barin, haddaad yarayd oon hanti la tabcin, intaba adaa maanta qaban kartid. Xooggaaga aamin, horeyna u soco. Waqtiga aad whining iyo calaacal iyo kambal dad kale inaad ka eed sheegata aad gelinaysid, geli timekaas inaad ku shaqaysato, inaad waxa aad adigu rabto ku hesho ood ku bax adigu lugahaaga iyo gacmahaada ku raadso waxa kaa maqan. Qofna ha complain garayn, hana calaacalayn. Stop calaacali. Dumarka Soomaaliyeed ee calaacalka ka samaysan, inaad maxaa u calaacalaysaa? Hadday guur tahay, haddaad hagaajin karta hagaaji.
Hadduuna guurku hagaagsamaynin, ma qori baa halkaa lagaaga hadlaya? Ma la haystaata? Ayaa ku qasbay qofkan? Shalay dariiq baad isku aragteen. Isku day nolosha adigu inaad wax hagaajiso oo waxaad ka cabanayso inaad hagaajiso. Haddii aad aragtood ka quusato inayna hagaagaynin, waxa weeyaan Hello?
Hi, I may speak with the parent of Samir.
Yes, it's me.
Hi, this is Matthew Gaudet calling. I'm calling from Edith Rogers School.
Yeah.
Okay, I've noticed Samir's name was put across my desk. I noticed he's been missing quite a lot of time lately from school.
No, we never missed school. He was going online. I think he was. Can I call? Can you call me back? I'm doing something in life. Can you call me back in a 10 minute or 15 minute? Thank you.
Sure, I will.
So, waxa weeyaan marka, stop complaining. Waxa hagaaji. Haddayna hagaagaynin, kuma qasbanid inaad halkaa joogto, kuma qasbanid ninkaa inuu ku qabo, kuma qasbanid naagtaa inaad qabto, kuma qasbanid. No, waxa ha complain, hawadan complain. Waxa isku day maybe qaladka inuu adigu qayb kamida aad tahay, hagaaji. Waqtiga aad ka complain garanaysa hagaaji. Haddii ayna hagaagaynin ood ka samirto intaad isku dayda inaad hagaajiso, waa ka wey ka dhaqaaq. Yaa ku qasbaya? Qof qasbaya qori nafta kaaga hayaa ma jirto. Laakiin waxa intaad joogto ood nolosha ku jirto, qofna kaama bedelaya ilaad adigu iska bedesho, ma ogi. So stop complaining. Number seven, sorry, macallin buu ahaa qofkii isoo wacay. Number seven waxa weeyaan, waxaa maskaxda inaga waala oo aan waqti badan gelinaa oo maskaxdayada wareeriya, horaan wixii nagu soo dhacayoo dad nagu sameeyey xanaaqooda, waxaan wali imaan cabsidooda ood ka cabsanaysad futureku muxuu noqonayaa. Wixii horaan tegay waa kaa tageen, waxba kama bedeli kartid. Xanuun iyo naxariis waxay lahaayeenba waa tageen, waa waqti tegay, ma soo noqonayo, waa shalay. Futureka weli lama gaarin, inaad inta noolaata gaaraysidba lama oga. Ma haddaad joogtaa? Hadda, right now baad joogtaa. Hadda waxa aad haysato qiimeha. Hadda waxa aad haysato 100% geli. Ka bilow cuntada aad cunaysid. Cuntada aad cunaysid, cirka iyo dhulka indhaha u taagin. Saa markaad u fiirisid cuntada Alla ku siiya iyo caafimaadkaad ku cunaysid, ka bilow cuntada. Intaad fiirisid, dhadhanso, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, bismillaahi raxmaani raxiimna ka bilow. Ka bilowtaa ayada ah present, inaad saacaddan aad taagan tahay Ilaahay uga xamdina. Focus saacaddan aad taagan tahay, saacaddan aad taagan tahay naftaada hagaaji. Saacaddan aad taagan tahay ilmahaaga hooyo iyo aabbo wanaagsan u noqo. Saacaddan aad taagan tahay halka aad joogtaa nadiifa ku ahaato. Saacaddan aad joogan tahay waxa aad haysato Alla ku siiyey Ilaahay uga xamdinaq. Markaas ayay kuu soo kordhaysaa saacadda aad taagan tahay oo kastaba. Marka aad maanta qiimaheeda iyo wanaageeda iyo waxaad maanta haysato iyo wixii maanta kuu soo kordhay iyo maanta nolosha iyo caafimaadka iyo lifeka aad haysato, marka aad Ilaahay uga xamdi naqdo ood maanta fiiriso ood maanta hagaajiso, barrina waa kasii fududaanaysaa. Barri markaad hagaajiso, beri dambana waa kasii fududaanaysaa. Laakiin haddaad maanta aad hawshaad qaban lahayd iyo intaad fahmi lahayd iyo farxaddaad farxi lahayd aad berri maxay noqon uga fekerto, ama shalay daraad wixii dhacay, noloshaada weligaa wareer iyo farxad la-aan iyo horumar la-aan ayaad ku jiraysaa. Ee baro maanta inaad Ilaahay uga xamdi naqdo, dhinacyadaada fiiriso, Ilaahay uga xamdi naq, kana bilow caafimaadka iyo sankaad ku neefsanaysa, indhahaad wax ku arkaysa, dhagaad wax ku maqlaysa, afkaad ku hadlayso, gacmahan move garaynaya, Allihii ku qalqay uga xamdinaq. Waxaad cuntaa haddaad haysato, intay doontaba ha la ekaatee, caafimaadka aad ku cunayso, dad baa tuba uga jirtaa halkaa, Oon cuni karin dad baa tuba caloosha uga jirta oo looga shubaay. Ilaahay uga xamdina. Dad baan sanka ka neefsanaynoo oxygen ku xiran tahay. Ilaahay uga xamdina. Dad baa indhoola oo oon waxba weligood arkayn. Ilaahay uga xamdina. Haddaad qof indhoola a tahayna, waxa weeyaan Ilaahay lixaadka ama inta kale kuufayo uga xamdina. Ilaahayna waxaadan qaaday kuma saarin. Janna Fardows ama adduunku indhahaaga kuugu soo celin ama janna Fardows ayaad indho iyo wax walba ku yeelanaysaa. Qalbigaad waxa ka aragtaa weligaa qalbigu yuu kaa dhimanin. Wasalaam. Taas waa number 7. Number 8 baan idiin sheegayaa. Qof baa wuxuu rabaa maanta inuu wax bilaabo. Wuxuu rabaa, qof baa wuxuu rabaa maanta inuu guursado, maanta cunug dhalo, cunugiina isla maanta socdo, isla maantana uu ka koro oo uu shaqaysto. Dad ayaa waxay rabaan maanta inay business shaqo bilaabaan, wiigaana ay ka taajiraan. Dad ayaa waxay rabaan waxbarasho inay maanta bilaabaan, barina ay jaamacadda dhammeeyaan. Noloshu sidaa kuma socoto. Noloshu waxa ay wax walba oo aad rabto inaad gaarto waa inaad ku tala gashaa 10-ka sanoo soo socda, 5-ta sanoo soo socota inaad meel ka gaarto, 10-ka sanoo soo socotana inaad meel ka gaarto, 15-ka soo socda inaad meel ka gaarto. Waxa nolosha wixii waa inaad ku tala gashaa inaad wadaa ilaa waqtigaas. Sida ilma marka la korinayo ay u rabto in la koriyo 20 sano, waa inaad wax kasta ood rabto inaad faa'iide ka gaarto. Marka seasonku hawada way isbedelaysaa, wuxuu maalinba sibay noqonaysaa. Waa inaadan laakiin give up garayn, waa inaadan joojin markay jidku adkaado, waa inaadan joojin. Sida ragga markuu guurka ilmaha la dhalo ay hawsha adkaato oo diaperka iyo ilmaha qayladoodu isku soo darsoomaan oo biilku bato, sida ragga caruurtooda ka carara ha noqonina. Waxa aad samaysaa inaad orodo. Hooyooyinka qaar baa lamid ah, hawshu markay adkaato ilmahooda ka carara, xataa ma badna, raggaa ku badan. Hawshu markay adkaato waxaa lagaa rabaa inaad maalin walba kusii soco, kusii soco. Adduunku sida weatherka hawadu isku bedelood, maalin jiilaal, maalina roob barwaaqa, maalinna xagaa, maalinna dayr, hawadu sida ay u tahay oo isku bedelayo xilligu ayay wax walba oo noloshu isku bedelaysa. Aad wadda mar waa ku fududaanaysa, mar waa adkaanaysa. Sida waxbarashada, iskuul, jaamacad, meel hoosaad ka bilaabaysa, waa keep going. Iskuulka, waxbarashada, wax walba meel hoosaad ka bilaabaysaa, keep more aad kor aadda waa sii adkaanaysaa, waa sii adkaanaysaa. More aad wax weyn iyo wax meel kore darajo sii aadayso, hawshu waa sii adkaanaysaa, waa sii kululaanaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Adkaysinkeeda inaad yeelato. Qofku markuu rabo inuu meel gaaro, buur baad koraysaa. Buur markaad koraysid ma fududa. Jaranjar markaad furaysid koraysid waa daalaysaa, laakiin jaranjarta waa inaad ku socotaa maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Haddii wax 15 sano kugu qaadanaysa inaad ku tacabto oo aad og tahay 15 sano, 60-ka sano soo socdo dambe inay ku anfacayso oy ka faa'iidaysid, waa inaad ku socotaa oo aadan ka leexan. Markee taasna wax igu soo wax walba waxaa la yidhahdaa consistency, ama waxa inaadan maskaxdaada dhinacna uga leexin ee aad wixii ku taagnaato go-aankaad gaartay, aad ku adkaysanto, ku haysato consistently, ood ku celceliso wixii, wado, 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 oo dulqaadkeeda iyo patiencekeeda aad yeelato, samarkeeda. Markaasaad wax meel ka gaaraysa. Reer baa la tabcayaa, laba cunug markii la dhalaal kala cararaya oo laysku buuqa, hawsha kululaato oo hurdada si fiican loo seexan waayo. Meeshaas intay arrinkaasu ka socdaa, markaasuu ilmahooda dhexda ka baxa. Hadhow 60 markay jiraan midba ayagoo ilmihii aan dhalle ah way yirahdaan, waa ilmahay shalay u adkaysan waayeen oo ka kala carare. Taas ka bilow. Marke ama shaqa ha noqoto, ama ilmo koris ha noqoto, ama guur ha noqoto, wax walba wuxuu rabaa samar iyo dulqaad iyo inaadan jidku hawshu markay adkaato gadaal uga noqon ee aad sii socoto. Taas waa taas. Ilaahayna aad la tala saaratood, wax walba Ilaahay barido, Ilaahay inuu ku fududeeyo, khayrkaaga dhigo. Number 9, number 9 waa wax aniga aada qaali igu ah. Aniga ilmahaygoo soo jeeda qaar baan seexdaa. Hurdadu waa shay important ah. Qofku hadduuna seexan ma shaqaysan karo, ilmana ma korsan karo.
Wajacalna leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaasha. Ilaahay wuxuu ku yiri Qur-aankiisa: "Waxaan mugdi idinkaga dhigay habeenka inaad nasataan, maalintiina waxaan idinkaga dhigay iftiin inaad ku macaashtaan." Ilaahay wax walba asagaa og, naftaana asagaa abuurtay, asagaana u habeeyey. Habeenkii markii la gaaro, qof seexda noqo. Aroos iyo party-na ha aadin, balaayo iyo technology-na ha kusoo jeedin. Seexo oo adoo markaad maskaxdu nasato, sida Ilaahay u sameeyay baa ah maskaxdu inay habeenka nasato. Maskaxdu markay nasato, haddii aad night shift, habeen shift shaqo galaysidna, waa inaad maalintii seexataa. Oldow maalinta hurdada ah habeenka hurdada aanay la mid ahayn. Isku day maalintii wax alla waxaad qabsan karta qabso, habeenkii inaad seexato isku day. Qofku ilmihiisu markay yaryar yihiin ama ilmo xanuunsan u haysto, way adagtahay inuu habeenkii seexdo, laakiin isku day. Hurdadu nolosha waa shay important u ah. Hurdadu maskaxdu way is filter garaysaa, maskaxdu way nasataa, subaxii iyadoo fresh ayay soo toostaa. Laakiin maskaxdu haddaanay seexan, waxba ma qabsan karto, way xanaaqaysaa because way daalanta. Marka seexo, hurdadu waa shay important ah. Midda u dambaysa oon idinkala hadlayo waa 10, waa number 10. Qofka bini aadmiga ah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Aan idiin naxariisto, isku naxariista." Weligaa qof naxariista noqo, qof dadka cafiya noqo, qof dadka wax tara asagu oo u naxariista, bini aadmiga u gargaara noqo. Waxa weeyaan Ingilishka waxaa lagu yidhahdaa empathy. Qofka inaad dareento qofka kale dhibkiisa, in aada naxariis u yeelato bini aadmiga, ama qofka gaajaysan ama qofka dhiban ama qofka dhibku haysto, inaad naftaada u naxariisato oo waxa xunoo dhan oon aaqarana cadaab geynaya, adduunkana dhibaya, inaad naftaada uga turto, sida daroogada, shiishada, sigaarka, balaayada, waxyaabaha nafta aan caafimaadkeedana u roonayn oo adduunka ku dhibaya, aaqarana aan ku wanaagsanayn oo dembiga u cause garaynaya. Nafta waa inaad ka joojisaa, ama qamra ha noqoto ama jaad ha noqoto ama shiisha ha noqoto ama wax kasta. Naftan Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa abuuray. Wixii kaloo ku daroogood ku kordhisaaba nafta dhib, dhibaato iyo caafimaad daray ku yihin. Waa inaad ka joojisaa. Ummadda, ilmahaaga waa inaad qof u naxariista oo u dabacsan aad noqota. Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Qofka aad isqabtiin waa in aadan si qof qallabsan ku noqon. Waa inaad naxariis aad u dambi dhaaftaa, u seeta dheeraysa. Adiguba waad qaldantaa, in lagu dambi dhaafaad rabtaa. Dhaqaalaha waa inaad qofka qof naxariista oo wuxuu haysta bini aadmiga ka hooseeya wax ka siiya. Waa inaad noqota qofka qof kurba ka fayda. Ilaahay baa kurba ka fayda, laakiin naxariista waa inaad ka bilowdaa naftaada. Naftaada waa inaad xanaanaysaa, naftaada waa inaad nasisaa, naftaada waa inaad wax cuntaa. Naftaada markaad naftaada u naxariisato ood naftaada jeclaato, ayaad ummadda kaleo dhan naxariis aad u naxariisanaysaa. Laakiin naftaada markaad gabto, dadkao dhan haddaad daba orodo, wax macnaa ma samaynayso, because qoftiisi dayacayto kale ma daryeelo. I hope intaasaan arrin idin sheegay inaad wax ka barateen. Intaasoo arrina wixii su-aalood ka qabtiin iyo wixii aqliyoo idinka kordhay intaba hoos iigu soo qora. Aad ayaan u jeclahay marka aad wax iisoo qortiin ama caqli iyo talo ila soo wadaagtiin. Waxaan isku dayayaa maalin maalin inaan soo print gareeyo oo aana fikradahaas aad iisoo qortaan aan dib iskula share garayno annagoo dhan. Maalinaan live soo galay. Saaxiibayaal, waa Maama Soomaali oo mar kale idiinsoo kordhinaysa xoogaa caqli ah oy u malaynayso in aad wax ka faa'iidaysaan. Qof walbow naftaada jeclo, qofna ha eedayn, hurdo wanaagsan seexo. Stop whining and maanta o dhan complain garaynin other people. Naftaada 15 haddii lagu gaarsiiyey, cidka mas-uuli ma jirto, adaa mas-uul iska eh. Naftaada sidaad adigu u rabto, qof kale ku qasban inuu kuu sameeyo, qof kuu samaynayaa ma jirte. Adigu samayso. Baro inaad dadka dhegaysato ood qof wax dhegaysto noqoto. Noqo qof naxariis leh. Markaad adigu dadka u naxariisataa, Ilaahay kuu naxariisanaya. Noqo qof wax markuu bilaabo dhammaystira ee ha noqon qof.
Qof wuxuu markuu bilaabo ka taga markay adkaata hawsha ha noqonin. Ilmahaagana ka bilow inaadan ka cararin, special ragga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.